Waxaan arkayay dadkeennii oo leh Hawiyaa nagu soo duulaya. War annaga maalin walba Hawiyaa soo duulaya iyo Daaroodaa soo duulaya kuma jiri karno. Cid soo duuli karto male dalkaas. Ciddii isku soo dayday way ku daashay. Nin kaloo hadda rabo male. Ninkii gurigiisa ka hadlayna isagaa hadlay, af aytamay ninkiisu ku yaalla. Reer Hawiye annaga aad baan uga xunnahay, gaar ahaan kuwii lahaa dagaal baan gelaynaa, Digil Imiriflaan weeraraynaa, meel heblo ma imaan karaan iyo guryahan ugu gelaynaa Muqdisho. Kuwii lahaa waxaan rabnaa in gogol baan ka qabnaa arrinkaasi. Hawiyaan u sheegayaa, dhaqanka Hawiye, waxgaradka Hawiye, arrinkaas gogol baan ka qabnaa. Walaalay, waxaan leeyahay arrinkaasi waa in apologize laga bixiyaa, raaligelin laga bixiyaa haddii walaalnimo la rabo. Etoobiya dalka way joogtaa, nidaam bay ku soo gashay, ogolaanshay ku timid, waa la ogyahay, mandate bay ku joogtaa. Hadda wajahaad gaar ahoo iyada lagu wajahay oo dowladda Soomaaliya ciidamada intay warqad qortay soo saartay tiri ciidamada Etoobiya way ka baxayaan dalka, oo runa annaga ma hayn. Dowladdii Soomaaliya waxayna iyadu sheegin baa laga sheegayaa. Shacabkii waxa uusan shuqulkiisii ahayn baa lagu wadaa oo lagu siyaasadeeyey. Deegaamadii aan ka soo jeednay iyo dadkii aan ka soo jeednay, naadaamyadoodii, amnigoodii, xuquuqdoodii, wixii oo dhan baa la siyaasadeeyey. Horta marka hore waxaan rabnaa inaan la isku dabqin amniga ummaddaasi iyo siyaasad. Arrintu maanta meesha way ka weyn tahay. Waxa la siyaasadeeyo oo qof iyo laba iyo saddex xukun rabo siyaasadoodii ay ku maldahaan oo markaa saldhig uga dhigaan ummaddaasi Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle, amnigiisii iyo xuquuqaadkiisii aad bay ugu weyn yihiin. Marka waxaan islahaan in la isdul saaro aad baan uga xunnahay marka koobaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya dalkan iyadaa mas-uulka ah, wax walba iyadaa laga sugayaa, xuquuqdii ummadda, amniga, horumarka, waxbarashada, wax walba dowladdan ka sugaynay. Dowladda iyadana qofka ay ka sugaysa iyadaa noo sheegi doonto, kolley waa la wareysan doonaa. Arrimaha la leeyahay arrimo shacab ma aha. Ciidamada Etoobiya iyo Masar shacabka inuu ka hadlo ma aha, sababtoo ah shalay marka lasoo gelinayey shacabkan shuqulkuma lahayn, arrin dowladeed waaye. Etoobiya dalka way joogtaa, nidaam bay ku soo gashay, ogolaanshay ku timid, waa la ogyahay, mandate bay ku joogtaa. Hadda wajahaad gaar ahoo iyada lagu wajahay oo dowladda Soomaaliya ciidamada intay warqad qortay soo saartay tiri ciidamada Etoobiya way ka baxayaan dalka, oo runa annaga ma hayno. Hadallo isdhaafdhaaf ah, Etoobiya oo jiritaanka Soomaaliya diiday iyo dowladda Soomaaliya oo arrinkaa qaadan weyday, waa ognahay arrimahooda. Wax isdhaafdhaaf oo hadal badan aha jiray, dagaal hoose waa iska jira, dagaal siyaasadeed waay, dagaal shacabka soo gaaray ma aha. Etoobiya col lama aha dadkaasi Koonfur Galbeed degan, Masarna col lama aha. Masarna dalka lama keenin, dowladdana ma dhihin Koonfur Galbeed baan geynayaa ama Hiiraan baan geynayaa, iyadoo le lama maqlin, warqadna lagama hayo. Dowladda ay rabto way la heshiin kartaa, iyagaa isog waxay ku heshiinayaan. Weli barnaamijkaas ma dhammaanin. Kaasna waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeed ama shacabka Soomaaliyeed, Hiiraan hata waa ka maqlaayey, nalooma keenay Masar iyagoo leh. Arrin aanba la gaarin oo dowlad aan dalkan imaanin oo walaal ahoo muslin ahoo dalkeeda joogta in la jaa-ifeeyo, dowladdiina ma dhihin meel heblaan geynaynaa ciidankaasi. Marka taas waan ka digaynaa. Horta waxaan leenahay yaan laga hordhicin dadka loo doortay, dadkan oo u dhaarsan, loo dhaariyey, laga rabo ummaddan xaquuqaadkeedii inay u qeybiyaan, u xaqsooraan, u cadaalad falaan, amnigoodii iyo nidaamyada oo ay u baahan yihiin oo dhan ka shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya waay. Xasan Sheekh Maxamuud baa hormuud ka ah, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, isagaa hormuudka ahoo loo dhaariyey. Ninka Ilaahay u qabsanayo oo lagu iqaabayo ama lagu abaalmarinayo isaga waay. Annaga uma dhaarsanin Soomaaliya. Nin walba ama qoysku ha u dhaarsanaado ama gurigiisii oo dantiisa ha ka shaqeeyo. Haddee ninka maanta guud ahaan Soomaaliya u dhaarsan waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay madaxweynow, ummaddii shalay aada u dhaaratay oo ku sugaysay oo ku jecel oo ku taageertay welina meeshii taagan iyo adiga dhexdiinii in wax laga abuuro, waxaan qabnaa annaga xukuumadaadaa ka gaabisay. Ummaddaasi wacyigelin bay weyday, gacan qabad bay weyday, ka warqab bay weyday, dultaagnaashay weyday. Xogaa haddii gobollada kale ay wax ka dhacaan markiiba waa la dul istaagaya, laakiin annaga dowlad jeceel iyo waxaa nalagu ogyahay ma ogi, wax badan baa naga maqan.
Samarkiina hadduu bato way daalayaan dadku. Degel Mirifles ay u cararaayeen, waa la daba kacay, waa la daba orday, waa la daba orday, lagama harin, way daaleen. Oo marka waxaan rabnaa inaadan daba ordin oo madaxweyne xagga ka soo wareegto, hortood intaad soo istaagto aad tidhaahdid: "Madaxweynihii shalay aad doorateen baan ahay, waxaad doontaan waa la qabanayaa, idinkuna raalli ahaada, adiyo shacabkaas aan la idin kala warramin." Taasna horta meeshaan uga tagayaa. Midda kale, waxaan arkayay dadkeennii oo leh Hawiyaa nagu soo duulaya. War annaga maalin walba Hawiyaa soo duulaya iyo Daaroodaa soo duulaya kuma jiri karno, cid soo duuli karto male. Dalkaas ciddii isku soo dayday way ku daashay. Nin kaloo hadda rabo male, ninkii gurigiisa ka hadlayna isagaa hadlay, af aytamay ninkiisu ku yaalla. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal aan jirin afkiina ha ku abuurina. Dadka Digil iyo Miriflaan u leeyahay arrinkaas. Markaan ka gudbo, walaalaheenii reer Hawiye iyaga oo dhan anima eedaynaayo, dad badan oo waxgarad ah oo aan madaadiyeen oo wanaagsan baa ku jiro, laakiin dadka qaar waxaad moodaa xoogaa in ay guuxooda ka dheeraynayaan, cay badan, afligaado badan, tahdiid badan. Waxbaan maqlaynay daraad ciidamo shacab ahoo maleeshiyaad ahoo meelaha laga soo aruuriyey isbaaro meel dhigtay baa inta ciidankii maamulka la keenay baa isbaaradii laga qaaday. Dad badan baa qayliyey. Runtii arrinkaasi arrin la filayay ma aha. Markii isbaarada la dhiganayay lama lahayn ummaddaas wadooyinkooda go-doonka ka dhaafo, guryahooda dhexdooda ha dhiganina, isbaaro lama dhihin. Marka laga qaadayna dadkii oo dhan baa wada qayliyey. Marka marmar baad is leedahay dadka ma lagu wada tashaday isbaaraha, isbaarada in meesha la dhigo, tiina ma qaadan kartid oo ummad Ilaahay isbaaro kuma tashan karto. Marka arrinkaas waxaan leenahay reer Hawiye, annaga aad baan uga xunnahay, gaar ahaan kuwii lahaa dagaal baan gelaynaa, Digil Imiriflaan weeraraynaa, meel heblo ma imaan karaan iyo guryahan ugu gelaynaa Muqdisho. Kuwii lahaa waxaan rabnaa in gogol baan ka qabnaa arrinkaasi. Hawiyaan u sheegayaa, dhaqanka Hawiye, waxgaradka Hawiye, arrinkaas gogol baan ka qabnaa. Walaalay, waxaan leeyahay arrinkaasi waa in apologize laga bixiyaa, raaligelin laga bixiyaa haddii walaalnimo la rabo. Haddii hadda nin walba nin saqajaan ahoo dantiisa ma ogi aan dan kale aqoonin way ka buuxaane, waxa ay kuwan samaynayaan kuwa samayn karaan qabnaayo, innagana haddaan iska dhaafayno idinka le waay. Annagu ninkii xun oo maanta gef sameeyo berri waxaan leenahay waxaas ha u noqon waryaa idinka. Laakiin waxaan leeyahay arrinkaasi hoolihiina badana waa ka habsaanteen. Arrinkaas waxaan leeyahay meeshaan dhigaya isagana arrinkaas raaligelin waa in laga bixiyaa. Reer Hawiyaan u leeyahay, dad baa la maagay, dhiigooda la banaystay, guryihiinaan imaanaynaa, waa idin dilaynaa baa layidhi. Dil hadda waxa ka dambeeya bal aadma isku qabsada ani ma aqaan. Annagu ma lihin walaal baan dilaynaa, ma lihin waa isdiriraynaa, intaasba ma rabno, raaligelin baan ka rabnaa arrinkaas. Taasna meeshaan ugu gudbayaa. Marka waxaan rabaa walaalkay madaxweyne Cabdicasiis inaan u sheego hal kelmed. Shalay derbi aan dalka oolin baa la uskanaa, mar dhexdaasaa derbi kale oo reerka dhexdiisa ka dhisnaan baa la uskanaa. Maanta waxaan rabaa Cabdicasiis inaad uskato reer Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle. Haddaad xukun rabtid, kuwa la xukumaayo, dad dooranaayo, xaq u leh, la maamulo, la maamuso, waa dadka aad ku dhex jirto. Walaalow, ha siyaasadaynin arrinkan. Wuxuu ku yimid waa og tahay iska qabsiga ah dowladda Soomaaliya iyo Cabdicasiis. Waxaan u sheegayaa dalkaas maslaxaddiis horeyn waan u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Doorashuu rabaa dalkaas in laga qabto. Ummaddaas nin ay dooratay oo ay og tahay oo la xisaabtanto oo ay wax ka sugayso u fadhiday rabtaa. Intaasaan rabaa horta inaan sheego. Madaxweynaha Soomaaliya safar buu jira, Ilaahay ha soo aruuriyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay Ilahay ku soo aruuriyo adoo nabad ah. Markaad timaadid, arrimahan Koonfur Galbeed iyo hasaradan Digil Mirifle dhexdiis laga abuuray, ama Hawiye ha abuuro ama maamul ha abuuro, arrinkaas waxaan rabnaa kaalinkii aada mudneed inaad ka qaadatid madaxweynenimo. Hoggaanka dalka adi waay, imaamka adaa dalkan ka ah, ummaddan aday ku daba taagan tahay. Cadaaladaadii iyo codkaagii iyo waxtarkaagii bay u baahan yihiin ummaddaasi. Aad baad u mahadsan tihiin. Odayaal baa iga dambeeya oon ku wareejin doonaa. Waxaan leeyahay dalkaas maslaxadiisii guud ahaan iyo gaar ahaan waxay ku xiran tahay doorasho in la qabto, warwareeg kale ma leh. Waxaanu hasarad ahoo abaabul ahoo khiyaano ahoo bilaayo ahoo shacabkan qoryaha iyo caanada keenay laleeyahay hebel baa taageeraysaa, kaasaa taageeraysa, oon dadkiiba aqoonin, waxaas oo dhan kursi ma noqonayaan. Waxaan rabnaa walaalayaal, kursiga meel xalaal ahoo waddo ahoo weyn oo cad oo la yaqaano in loo maro. Marka waxaan rabnaa annaga doorasho in laga qabto dalkeennii, dalka oo dhanna meeshii mudan in laga qabto. Laakiin Waddanka taladiisa dhexdiisa haddii laga waayo oo meel aan la ogeyn laga maamulo, xumaantiisa meeshana way dhaafaysaa weligeed. Dowladdii Soomaaliya laguma xirna, shacabkii dalka joogay laguma xirna. Intaas wallaahi haddana aab kale ma qabna, laakiin odaygaas arrimahaas aad bay uga hooseen. Waxaan leenahay doorasho laga qabto dalkaasi. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.